Etoobiya hadda marka bambayn culus bay bilaabeen. Wax laga bambeeyana ma jiro, nimankan garabkan bay wax ku wataanba.
Waa niman geedaha dhex yaacaya ciidanka Tigreegu.
Geedahay dhex yaacahayaan.
Meel laga bambeeyo male.
Xabad xabad baabuur waxay wataan uu saaran yahay saanada.
Hay, oo Cabdibilahan yarkee xawaarisu dheereeyo.
Bahalihaasay wataan.
Hay.
Marka horta halkaas waddadaasi maantaba way jari.
Tigray way jarayaan waddadaas.
Way jarayaan.
Hay.
Ciidankii Buro iyo dankaa ku sugnaa kowdheh iyo kii Asaba ka imaanayena waa kala go'an yahay.
Hay. Waa kala go-an yahay.
Markii la duqeeyana waxaad maqli doontaa haddii Eebbe kuusama ogol yahay buurihii silsiladda ahaa ayagoo koray oo dhankaa kale kaga dhuftay oo Adsaba kusii socdaad maqli doontaa.
Ha. Ka soo dhacay. Oo dhankaa ka fuulay.
Dhankaa ka fula.
Hay.
Dhankaas ciidanka u socdana waxaa loo diyaariyay 400,000 oo Eritreyaan inay dhankaa ka galaanba.
400,000 oo Eritreana la gelinaya.
Yaa la gelinaya oo lagu dhex darahayaa TPLF lagu dhex daray.
Hay.
Haddaba way ku jiraanba.
Waan gartay.
Haddaba way ku jiraan.
Way ku jiraan. Hay.
Marka qoladii Oromada ahayd faqfaq ma arki jirtay, mogtahay ninka fuliga sidiisaba wuxuu kugu dhamaynay booto kugu dhamaynay.
Boota kow kaaga siin.
Ha.
Iyo hal feer hoos kaa siinaya.
Wallahi billahi waan ku mari cirkaan kaaga soo dhici.
Hay.
Bala waa tabtaa wey, isma bedelaan.
Oromadu waa noocaas. Waan gartay.
Isma hee isma bedelaan.
Isma bedela Oromadu. Hay.
Marka aniga waxaan leeyahay qolada dameeraha ee Getachew Reda uu bixiyey yidhi dowlad deegaanku waa dameero, kolba ninkii yimaada ayaa rarta.
Ha. Ha. Ayaa rartay. Hay.
Waa runtii, beenba kumuusa sheegin.
Hay. Waan gartay.
Kolba qoladii timaada unbaa rarata dowlad deegaanka.
Dowlad deegaanka. Hay.
Hadda Oromay u raran yihiin, Oromay u raran yihiin.
Oromay u raran yihiin hadda. Hay.
18 degmo ayaa la ansixiyey, bal u fiirso.
18 degmo.
Yaa raalli ka ah baad u malay? Abiyon raalli ka ahayn miyaa la ansixin lahaa baad u malayn golaha baarlamaanka ee dowlad deegaanka Oromiya?
Oromiya lama ansixiyaan.
Lama ansixiyeen sooma?
Ha.
Lama hee lama ansixiyeen.
Lama ansixiyaan. Ha.
Midda kale dowlad deegaanka Soomaalida ka aamuseen,
Way ka aamuseen.
waxay dhaheen kursigaan fadhinaa, kursiga wax lagu qaybsanayay yaan fadhinaa. Midda kale waxay kaloo dhaheen intaan joogno hal taako oo dhul Soomaaliyeed leedahay la qaadan ma hayso.
Ayaan fadhinaa. Maxaa la qaaday meeshii la dhamaysibay? Hay.
Waxaa la dhahaa dameera bidlayn baa la dhahaa, mogta
Dameera big line.
dameera bidlayn baa la dhahaa.
Hay. Waa muunka bahalka muunka dheer ninka dameerka ah markuu maaragtay naaga dameeraha soo socdo uu rabo wuu hor orday gafuurkiisa kola gadaal fiiriyo geesaha ka fiiriyo asagoo sii hor ordayay.
Markuu rabo inuu juursado, markuu rabo inuu juursado bay dameera bidlayn bidbidbid waa kaga siin, iyadoo bidbid lugaha kaga siinayso wixiisa ka dhamaysan.
Hay.
Tabtii un weeye dowlad deegaanka
Ayagoo biriq ayaa laga dhamaystay.
iyagii oo weliba tan way aamusan tahay,
Hay. Tani way aamusan tahay.
tan way aamusan tahay weliba.
Deegaanka xog dambiya ah.
Tan weliba way aamusan tahay.
Hay. Way u aamustay.
Geela waad raaci jirtay, geelu waa laba qaybood.
Hay. Gel waa laba qaybood.
Markuu gubar waaqa joogo waa laba qaybood.
Hay.
Geela markii ritiga qoodha lagu sii daayo waxa weeyaan hal geelu qaar waxaa la dhihi waa abasax oo hadliba mayso, ritigu markuu shafka saa ugu gujiyoba maya waa rimay ma ahna dhegaysanayo baasha iga qasine.
Ha. Taa hor bay ka sirintaa. Hay. Hay.
Ritiga markii lagu sii daayo weliba geela waaweyn baa u badan ee wax soo dhalay nirgaha iyo maxaa wax soo haa yaa ugu badan.
Hay. Ha. Hay. Hay.
Markuu ilaa hasha waa abasax wuu garanay mogta, wuxuu Ilaahay ku ilhaamiyey wey shafkuu saa ugu yar riix
Ha. Hay. Hay. Jilbaha lagu siriga.
jilbaha dhulka sii dhigan juuba dhihi mayso.
Hay. Waa aba saxan le taas.
Haa,
Aad bay u qooqantay ka dhigan tahay.
rituguna isagoo saaran baa la arkay, looma qumiyo, wuu yaqaanaa, looma qumiyo, isaga toos oo la aadaya, isaga ayaa toos oo la aadaya.
Hay. Looma qumiyo. Asaga toos ula aadayay. Waa gartay. Ayaa toos ula aadayay. Hay.
Waxaad un arki un hashii heble ahayd jaawi iyo waad garanay isaga oo ritiga wixiisa ka dhamaysan baad arki un.
Hay. Ha. Waan gartay.
Laakiin haddii ay ma garanaysaa ay tahay abasaxna, midda abasax baa la dhahaa, midda abasax baa la dhahaa, abasax baa la dhahaa, waa hasha diyaarsan.
Aba sax baa la dhahaa. Bahasha diyaarsan. Hay.
Midna waxa weeyaan way rabtaa, waa qaalinoo in uu ritigu cadsaday rabtaa,
Hay. Oo orod lagu daaliyo.
orod buu ku daalin oo markaasuu marka dambe wuu qaban oo waxa weeyaan wuu yar cantuugiyo meelahaas luguhu isugu dhufani.
Lagu iskugu dhufan marmar. Hay.
Dowlad deegaanka marka qoladan dameeraha ah waa abasax.
Hay. Aba sax baa. Mise waa kuwii la caydhsan raba.
May waagii hore ceeda ahayd, hadda waa abasax, hadda isla abastay,
Hay. Hadda isla aamustay. Lagama ma hadli kara barnaamij Oromo. Diri dhabaa loo aamusay, Jigjigaa loo aamusay.
hadda waa abasax.
Hay.
Bal waxaad iigu dartaa dowlad deegaanka inta degmo ee la ansixiyey iyo khariiradda ay soo bandhigeen. Bal degmooyinka adaa deegaanada ku sugnaan jiray, bal degmooyinka ii sheeg.
Ha. Hay. Yo, aad iyo aad baad u mahadsantahay Faragodow. Horta magaalooyinka ay Oromadu ku darsatay maabkeeda waa magaalooyin aad u badan.
Mhm
Waa 18 degmo.
mhm
18-ka degmoba halka wax lagu soo koobi kara ma aha.
mhm
Gobollo badan bay dhacaan.
mhm
Ka soo bilow gobolka Liibaan ilaa laga soo gaarayo gobolka City.
mhm mhm
Waa dhul aad u badan, 2000 kilomitir dhul ku dhowaa.
mhm
Gobol kasta intaasoo degmay la kacda Oromo.
mhm
Mooyaalaa ka mid ah magaalooyinka lala kacay. Gurra Dhaamola waxaa ka mid ahaa, Gursum baa ka mid ah, Gurra Dhaamoolaa ka mid ah, Hudheed baa ka mid ah, Qarsaaduulaa ka mid ah. Waa magaalooyinkii Waa kusoo wadaa, waa magaalooyinkii istaraatiijiga waaye ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Raasaa ka mid ah.
Dadkii iska lahaana raalli kame, Oromo baa iskaga darsatee. Waxaa la rabay inay hadlaan oo difaacaan waa maamulka deegaanka, laakiin shacabka deegaanku ma ogolo. Ogow hadda ragga Mooyaala degan waa rag birta calashada. Nin kamid a reer Mooyaalan maanta ku war arrintaasa soo baxday ka waran, annaga meen Cagjar baa yaa madaxweyne noo ah kulaha, annaga tan annagaa iskale. Hadduu isagu inuu madaxweynaha garan waayo, dee taanada annaga Oromo xoog kuma qaadan kar intuu qof naga dhow yahay.
Annagaa Difaacanayna.
Annagaa difaacan, in Cagjar xoog ma weydiin inuu leeyahay, annagaa isku filan. Haddii in Cagjar hadda u saxiixo, kama dhaq Oromo meeshan lacag ma soo saari karto. Waan dagaalamaynaa.
Waa runtii.
Waxa Guradhaamola ka mid a oo magaaladii uu caasimadda ka dhigtay Axmed Shide, maamulkii hadda la magacaabay, wixii maamulku sheega ah ee la sheesheegayay degmooyinkii gobolladii, caasimadiisa kamid a meesha Oromada maa ku darsatay. Waagina way sheegeen Oromadu markii magaalooyinka la ansixinayay, waxay dhaheen waa khalad in Guradhaamola la ansixiyo Haa, waa in Axmed Shide meesha xildhibaan kasoo gelay.
oo gobol laga dhigo.
Hadda maabkooday ku dareen. Dhankan kale aan soo aado iyo gobolka Nogob aan soo aado iyo Erar iyo adu gobolka Nogob weyn laisku dhihi jiray, Salaxaad baa ka mid ah. Salaxaad inkastoo hadda Afdheer raacsan tahay, Salaxaad bartamaha Oromiya lagu qoray. Mee Salaxaad aanan ku dhihin, Raasa aan ku dhaho, Raaso. Salaxaad waa Erar waaye. Bartamaha Oromiya ayaa lagu qoray Raasa inay ku taallo. Waa magaaladii beeshii wadaadadii ay lahaayeen, beeshii Sheekhaaleed magaaladoodii waaye. Magaaladii waxay noqotay bartamaha Oromiya noqotay.
Khariirada gudahay soo gashaday.
Gudahay soo gashay. Salaxaad baa soo raacaysa, waxaa soo raacaysa Lagahidaad soo raacaysa. Dhankan kale waxaa soo raacaysa iyo Erar geeskeeda kale, Mayu Muluq baa soo raacaysa, iyo magaalooyin kaleeto isla gobolka Erar ayaa soo raacaya. Baabil baa soo raacaysa.
Baabil dee waa horeyba qaateen.
Baabil waa horey qaateen. Haddana laakiin maabkay ku dhex jirtaa.
Dhankaasay marta.
Ha, dhanka Oromiya bartamaday ku jirtaa. Magaalooyin kale xaggan ka xiga, magaalada Biyadaa ku xigta, degmo cusub mar la magacaabaa ku xigta, yaa gudaha Oromiya ku jirta oo iyadana raacday. Waxaa ku xigtay Darami baa ku xigta oo iyadana degmo ah oo raacday iyadana Oromiya, bartamaha Oromiya ku taallaa hadda. Waxaa ku xigta Tulli Guuleed. Tulli Guuleed waad garan baan u maray.
Waa duleedka magaalada Jigjiga.
Waa duleedka magaalada Jigjiga. Tuli Guuleed waa Oromiya la yiri. Oromiya maabkeeda la raaciyay. Weliba qabalayaal baa xagga Jigjiga ka xiga. Qabalayaal iyo xagga Jigjiga ka xiga, waa Oromiya la yiri. Gobolka City asaga haba sheegin.
Guud ahaanba.
Guud ahaan waa liqan.
Waa Oromiya la yidhi.
Waa Oromiya la yiri. Dadku waa Oromaa la yiri. Inaad Soomaali tahay kama dhigmaa la yiri inaad Oromo ahayn. Oromadu nooc walba noqotaa baa la yiri.
Yacni waa Oromiya in lagu qurxiyo wey.
Haa. Haddaad luqadda Oromada aadan garanayn, aad Soomaali tahay, shacabka Oromadaad qayb ka tahay. Oromadu waa jamhuuriyad baa la yidhi. Oromadu waa jamhuuriyad. Horta halkaasay maraysaa. Maamulkii aad u bixisay dameeraha la carabiyeyna, ciddii juu dhahda xabsigay dhigayaan, way u xiniyo weyiin. Hadda ciddii juu ka dhahda, xalay waxaa lagu wargeliyey warbaahinta dowladdeegaanka, kuwa wax qorqora Facebooka, inayna ka hadli karin. Jigjigana waa kiliyar, kama hadli kartaan. Dirir Dhaban waa kiliyar, kama hadli kartaan. Degmooyinkan markay soo baxeen, dadkii dalka dibadiisa joogay ayaa dhammaan qoraal la bilaabay inay isku sheergareeyaan oo ay dhahaan Oromada waxanay soo bandhigtay, see loo aqbali karaa? Maamulka deegaanka waxay ku wargeliyeen ciddii ka hadasha inay xabsiga gelayso, ciddii ka hadasha. War Oromada waxaanay baahisay warbaahintoodii, war maamulkooda waxaanay ansixiyeen, war 18 degmo ayaa qaranada dowladeegan ka baxday. See waxa u jiraa maamulka may hadlaan? Meel walba guryahooda loogu sheergareeyay maamulkii. Ciddii sheergaraysa annagoo ay oo gacantanadu gaadho waa xabsi bay dheheen. Anuma ka raysu wax ku socdo. Hadduu in Cagjar soo saxiixay Oromiya Soomaalina israacaan oo hal dowlad noqdaan, Oromo annaga noo dowlayso, noo shaaliqayso, ha noo sheega, annagaa fadhiga ka kacayno isdifaacayne, muxuu noogu hoosaasin?
Laakiin waxay sheegeen inay dagaalka qarxahaya ay ka xun yihiin.
Kuwee ka xun?
Mustafi iyo ina bahalkii.
Way ka xun yihiin. Way sheegeen. Aad baan uga xunnaa bay dheheen. Welina waxay dheheen odayaal bay soo fadhiiseen dowlad deegaanka. Waxaan u ducaynaynaa bay dheheen holacaab qarxay ee waqooyiga ka soo socda inuu Ilaahay maaragtay kala qaboojiyo ummadda Etoobiya isdagaalaysa.
Maxaad u malayn inay waxaas Soomaalidu waxayba rabaan in bahasha lala kaca iyagu? Maxaad u malayn?
Soomaalidu?
Maya, Soomaalidu waxay doonayaan inuu dagaalkaaba qarxo, meesha laguba kala tagee, oo intooda yare karinta iska goostaane. Maxay nimankanu ay dagaalkaa uga allabaryahayaan?
Mustafiyo.
Ha.
Safiya, waxay ugu alla baryayaan ani ilama aha inay tahay Etoobiya jacayl, waa cabsi.
Ma cabsiba mise xukunkooda ilaashanayaan?
Dee cabsidii xukunka way isla socdaan.
Haye.
Waxa qalbiga uurkooda ku jira afka kama sheegi karaan. Waxa aan uurkooda ku jirin bay afka sheegaan.
Haye.
Waxaan uurkooda ku jirin ay afka sheegaan. Cagjar hadda waxaa la yidhi inuu yidhi odayaasha la sukeen, abagadhayaasha, wax walba dalka qur-aan ha loo akhriyo.
Dalkee quraan loo akhri?
Etoobiya inay badbaado oo cadowga Ilaahay ee ka qabto waa la sukeen ba haystay buu yidhi.
Haye. Haye.
Hadda 30,000 oo maleeshiyada la qaadaya Oo dagaalka la gelinaya oo Tigrayga la raba in lagaga saaro gobolka Canfarta wakaas.
Oo Soomaali ah. Oo Soomaali ah. Waa kuradii yarraa qoriga la dhacay.
Ha, kuwii baa la qaadaya.
Haye.
Wakaa hawsha halkaasi maraysaa.
Hooyooyin Soomaaliyeed baa ku gablamaya.
Ha.
Ugu dambeyn waxaan rabaa dagaalkan bal xaaladihii ugu dambeeyey markaad indhaindhaysay maxaad is leedahood kusoo gabagabaynaysa?
Iyo anu khabiir ahaan markaan dhinac kasta ka fiiriyey, horta waxyaaba badan iskaga dhowna adiga, wax badan oo ku kala aragti duwanna. Anu horta waxaan aaminsanahay dagaalka inuu waxoogaa yar socon doono, cabaar inuu qaadan doono, qolada Tigraygana in xagga cirka aada looga garaaci doono, laakiin marka ugu dambaysa bahasha Etoobiya la dhihi jirna isku dhex yaaci doonto. Marka ugu dambaysa inay isku dhex yaaci doonto ayaan aaminsanahay, laakiin qoladan xagga cirka cabaar wax way duqeyn, laakiin dhul waxba kuma qaadayaan.
Waa garta.
Cirka waxoogaa diyaarada ay haystaan oo lixdii diyaaradood ee laga soo gaday Ruushka ee la dhihi jiray Su-35 la dhihi jiray iyo diyaarado kalaa jira oo iyadana dhankan ay kasoo gateen Bakistan, kuwaas way ku yara dagaalamayaan dhanka cirka. Hadda waxaa la ii sheegay inay hadda intuu dagaalkan Tigraygu uu qarxay inay laba diyaarood intay duuliyeen ay dul mareen meelo ka mid ah Tigrayga, ay xawli ku agmareen. Madaxyaweynta TPLF meesha ku jiraan bay raadinayaan.
Waa cabsigelin.
Waa cabsigelin. Jenaraal Magbay ay Tigray ka raadinayaan, Cafarta jooga, Cafarta jooga.
Waayahay, Eritreyaankan ee xadka ee ku duulinaya ee diyaaradahan ee qumaatiga u kaca iyagu maxay ahayd?
Eritreyaanku waa ciidanka dee militariga dalka Eritrea waaye. Eritrea waxay garab siinaysaa gaashaanbuurteeda, yay garab siinaysaa, dagaalkana qayb ay ka tahay. Muhiimad waa in qolada Oromada meesha laga saaro unbaa loo wada socdaa. Oromadiina dee waqtigeedii si toos ayuu u dhammaaday hadda, waa laga takhalusayaa Oromadii. Marka waxaa socda uun in xukunka lala wareego oo Addis Ababa la tago oo wuxuu qabtalkaa inta lasu keeno qolo walba ilaa iridaa ka bax. Tigray lexjecla Etoobiya u qabaan maaha. Walaalahooda Eritrea waxa ay dareemayaan ee Eritreyaanku ay ka seexan lahayiin Etoobiya oo iswadata. Tigrayguna maanta waa lamid. Tigrayguna nolosha loo diidan yahay. Marka Tigraygu inay nafta huraan oo Addis Ababa intay tahay qabtalkiisuna dib iskugu soo noqon, qolo walba ay qaata la dhaho, kuwan kooxdan uu Abi hogaamiye ee dembiilayaashana wixii la qabtana la qabto, wixii cararna uu cararo. Muhiimad waa intaa un. Marka hawsha way bilaabatay, Firgodow.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Barnaamijkeeni faaqidaa daymaha ayaynu daawadayaal ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiino.